Maxaa sababa kansarka beerka?
Okay, su-aashaas waa su-aal muhiim waaye. Marka ugu horeyso, beerka waxaa jira cudurro oo ku dhaco oo si joogta u saameynaya, waqti soo jireen ah, sanado badan dhibaateynaya. Ay cudur oo beerka dhibaato u geysto waqti dheer oo sanado badan ee 10 sano, 15, 20 sano, wuxuu keeni karaa ugu dambeyn inuu kansar beerka isku bedelo. Cuduradaas waxaa ugu caansan Soomaaliya markii la joogo wax loo yaqaano viruseska ama viral hepatitis, gaar ahaan B iyo C aa jiro. Labadaas waaye, labadaasaa joogta ah. So marka dad badan cagaarshowga B iyo C lagu sheego, dadka oo dhan ma aha runtii. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isku bedelaan cancer. So marka Soomaaliya markii la joogo number one waaye B iyo C cagaarshowga loo yaqaano. Waxaa soo labeeyo oo adduunka dhan markii la fiiriyo khamrada, laakiin alxamdulillah anaga waddan muslim aan nahay, dadkeena khamrada inta cabta aada u yar tahay. Marka so aniga kaas marka factor weyn nooma aha, laakiin waa keeni karaa. Waxaa kaloo jiro cudurro loo yaqaano autoimmune oo beerka ku dhaco, iyagana chronic process ah, yani difaaca jirkeena beerka kusoo jeesanaya. Magacyada qaar, magacyo badanaa jiro. Autoimmune hepatitis mid lahaa jiro, mid waxaa jiro primary sclerosing cholangitis, waa badan yihiin, ama primary biliary cirrhosis cafwan. Kuwaas marka difaaca jirkeena uu kusoo jeesanaya, iyagana waqti dheer ay jiraan. Sidii oo kale waxaan dhahnay process walba oo waqti dheer qaato beerka saameeya cancer uu keeni karaa. Waxaa ka mid ah waxyaabo chemicals ah oo noole uu soo saaro, noole fungus loo yaqaan guud ahaan mid ka mid ah ayaa jiro oo dhulka hoostiisa ku jiro. Markii dadka ay isticmaalaan beerihii wixii kasoo go'ay, masagadii, galeydii ay duugaan, sida Soomaaliya iyo wadamo kale laga sameeyo Africa ku yaalo, markii ay abaar jirto si looga faa'iidaysto badarkii aa la duugaa waqtiga oo uu soo go'o, kayd waay macnaha dhulka hoostiisa. Taasaa waxay keeni kartaa marka in jeermiskaas aan sheegaynay oo funguska nooc ka mid ah inuu ku daro sun loo yaqaano aflatoxin B1. Aflatoxin B1 waxay keenaysaa marka dhaawac inuu geysato beerka, kadibna cancer uu imaado. Iyada marka hadda Soomaaliya lama hubin karo, micnaha ilaa hadda qalabka iyo waxyaabaha aan haysano ma jiro wax noo sheegi kara aflatoxin B1 inuu qofkan u keenay, laakiin waxaan haysanaa cagaarshowgii iyo waxyaabo sheegi karo, baaritaanadaas waa haynaa. Ugu dambeyn waxaa jira cudurro lagu dhasho oo dadka qaar ay ku dhasheen oo ma badno, laakiin iyagana waxay keeni karaan waqti dheer kadib in maxay ahayto beerkii waxyaaba ay ku ururaan, sida masalan copper maadada loo yaqaano. Waxaan umaleynaa inay maarta tahay. Jirkeena maarta ma si fiican ma u maamuli karo, dadaa ku dhashay, waxaa la dhahaa Wilson disease. Cudurro kale, cudur lamidoo asaga u dhawaa jiro oo birta iyadana aan la maamuli karin dad ku dhashaa jiro, hemochromatosis la dhaho. So labadaas cudur marka cudurro lagu dhashay waaye. Beerka waxaa ka buuxsami karo bir iyo copper, maar iyo bir ayaa ka buuxsamaysa, kuwaasaa dhaawac u geysanaya muddo dheer kadib kansar waa imaan karaa. Sababo kaloon laga tegi karinaa jirto oo ilaa 20% ku dhow ama ka badan marmar oo ah lama yaqaano wax keenay. In waxaas oo dhan la baaro oo la waaya laga yaaba, khamre ay jirin, cagaarshow jirin, cuduradii iyo difaaca jirka aysan jirin oo saameynayo beerka, cuduradii kaydka iyo waxaas, birta iyo waxaas ay jirin, oo marka kulli la waaya laga yaaba. Kaas marka waxaa la dhahaa lama yaqaano rasmiga ah waxaa keenay.
Aad iyo aad waa gartay doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan isweydiinaynaa markaan, yacni kansarka beerka ma wuxuu kamid yahay kansarada dhaqso la ogaado mase wuu isqariyaa oo muddo dheer dhaqso lama ogaado?
Runtii way fiicnaan lahayd haddii oo dhaqsi la ogaan karo. Yani marka jawaabteyda waxay tahay micnaha dhaqsi haddii la ogaan lahaa, dilitaanka uu bukaanada dilo aaday u yaraan lahayd. Soomaaliya bas ma aha, adduunka oo dhan kansarka beerka ku dhaco ugu caansan oo la dhaho hepatocellular carcinoma ama HCC loo soo gaabiyo, waa kansar dadka inay ka badbaadaan 5 sano soo socoto. Qofkii kansar markii lagu diagnose gareeyo inuu gaaro 5 sano kadib uu sii noolaado ay 10% ka yar tahay, yani 90% way baxayaan waay. Marka Ilaahay ha uu fududeeyo dadka musiibo ahaan uu ugu habsaday, laakiin ilaa hadda adduunyadii yani waa lagu guuleysan waaya in la ogaado xilli hore, maxaa yeele beerkeena wuxuu leeyahay space weyn. So burada markay soo baxdo dhaqsi ma saameynayso. Waxaa laga yaabaa xanuun oo qofku uu qaadan karo, gaas iyo wax lamid ah inuu boga ka qabto, soo dhaqsi ma la ogaanayo, dhaqsi calaamado ma soo saaro. Taasaa dhibaatada ugu weyn marka dhaqsi lama ogaado, doctor.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Su-aashan waxay leedahay, doctore, maxaa calaamado ah oo ma jiraan calaamado uu bukaanka iska dareemi karo ama laga arki karo?
Isla tii hadda ay jawaabtu noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo
Waa sax, way isku xiran yihiin. So calaamadaha waxay imaadaan, aan isku waafaqaynaa, waqtiga dambe. Markii beerka kansarka uu gaaro xilli uu weynaaday ayuu calaamad keenaa. Asoo yar waa yar tahay inuu calaamad keeno. Marka uu weynaado, calaamadaha uu soo saarayo dadka ay dhakhaatiirta ula soo xiriirayaan waxaa ugu muhiimsan inay xoogaa ka dareemaan xanuun ama inaysan meeshaan wax kuusan oo kale ay ka dareemaan dhinaca beerka ku yaalo, ubacuda qeybta kore ee midigta. Waxaa ka mid ah in cagaarshow ay marmar ay isku arkaan. Waxaa ka mid ah inay miisaankoodii lumo, miisaankii inuu soo lumo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah marmar inuu keeno inay caloosha soo bararto, biyo ay galaan caloosha. Macnaha shaqooyinka beerka lagu yaqaanayaa dhumaayo, calaamadihii marka beerka inuu fariistay ayaa la arkaya, oo masalan barar oo caloosha u badan, lugaha xataa wuu saameyn karaa, qofka inuu caatoobo. Waxaa imaanaysa cagaarshowga, waan sheegnay, meeshaan uu kuus ka dareemo ama xanuun, iyada nafteeda calaamadahay ka mid tahay. Marka tabardarro badan iyo waxyaabahaas oo dhan waa imaan karaan. Calaamadahaasaa ugu caansan. Marka haddii qofka uu calaamadahaas oo kale isku arko, nasiib leeyahay, markaas dhakhtarka inuu u tagaa laga yaaba, markaas baaritaan loo sameeya. Aad iyo
Aad iyo aad. Waa gartay. Ma jiraan, doctor, waxyaalo oo khaladaad ah oo bulshada dhexdeeda ka jiro oo ku saabsan qaabkay ula tacaalaan kansarka beerka ama guud ahaan kansarada oo natiijada dib u dhigayso ama waxbana aan ka tarayn?
Aad iyo aad. Waa dabcan bulsho walba waa leedahay, Soomaalida kuma koobno, laakiin annaga keena noo daran inaan isla fiirino.
Aad iyo aad.
Dabcan doctor, waa leedahay adduunyada iyo dabcan annaga aan ka mid nahay, gaar ahaan caalamka islaamka. Islaamka in lais dabiibo oo caafimaad la raadiyo waa ogol yahay, waa ku dhiirigeliyaa dadka. Diinteena diin oo waxaa waaye cilmiga dhiirigeliso. Marka qofka markuu xanuunsado, waxaa la rabaa daaweynta, daawada inuu ka raadsado dadkii ahalka u ahaa. Taas marka dhibaato badanaa ka taagan wadamadeennan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxay u tagaan dad aanan ahayn dhakhaatiir, dad aanan caafimaad baranin oo barnaamijkaas aan waxba ka qaban karin. Dabcan wadan walbana way jiraan, xataa hadda social media way ka buuxaan dad badan oo dhahaya waxaan daaweynaynaa wax walbo. Dad waxaa jira oo maanta dhan dadka u xayeysiinayo waxyaabo aanan la hubin waxtarkooda, oo laga yaabo inay mar walba ay sheegaan in masalan dhir hebel ama daawo hebel ama saas oo kale. Waa waxyaabo aanan cilmi baaris lagu keenin, waxyaabo aan dad inta lagu tijaabiyey siday ay noqdeen. Cilmi baarista waa ogtahay, dadaa lagu tijaabiyaa. Marka hore xayawaana lagu tijaabiyaa, kadib markii la ogaaday in xayawaanka wax saameyn ay ku leedahay, wax daaweyn karto, dadaa loo gudbaa, faces ay leedahay. Soo marka dad badan oon caafimaad baranin, caafimaadka aan isla naqaano 6 sano 7 sano la baranayay iyo kadib takhasus la sameynayay, inay u tagaan ayaa laga yaabaa. Taas nafteeda in waa adag tahay in daawo laga raadiyo qof aan wixii baranin. Yani hadda tusaale yar, haddii baabuur uu halaabo, ma laga yaabaa in loo tago nin oo bangi joogo lahoniyahow, waxaan rabnaa dhaqaalayahanka bangiga joogaan rabnaa, baabuurkaana naga halaysan? Ma laga yaabo? Ama sheikh caalim oo diinta si fiican u bartay in la dhaho mechanic ahaan baabuurka noo sameey, ma laga yaabo? So waxaa cajiib marka in markii jirka bini'aadamka ay wax ka halaabaan aan raadino dadaanan caafimaad baranin ama aan lagu ogeyn takhasuskan. So marka dhibaatooyinka ugu weyn taasay ka mid tahay. Dadaa jiro oo gubitaan iyo waxyaabo isticmaalo. Gubidda marka daawada haddii xataa ay daawo noqonayso, waa meesha ugu dambeysa waaye. Yani sida marmar diinteena aan ku aragnaa laga yaabaa waxyaabaha qaar athar ka soo arooray, yani gubidda ma aha wax laga bilaabo. So dad waxaa jira marka iska mar walba sameynaya waxyaabo oo ama daawo dhaqameed ha ahaado ama si kale. So dhibaatooyinkaas way jiraan, doctor, wacyigelinay u baahan yihiin dadka. Marka waa u baahannahay. Midda kale, dhakhaatiirta naftooda waa laga yaabaa marmar iyagana inay ay khaladaad sameeyaan. To taas nafteeda iyadana ma fiicno. Dhakhaatiirta qofka marka u yimaado, hadduu xanuun uu ku arko uu garan waayo, waxaa fiican inuu u xawilo dhakhtarka iska leh oo baaritaankeeda ama masalan takhasus u leh xubintaas sidii loo daaweyn lahaa, hadday qalliin tahay, hadday daawo tahay. Saasaa habboon. Marka khaladaadka dhinacyadaas waa ka wada imaan karaan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Goormee ayaan wax laga qaban karin kansarka beerka?
Doctor, kansarka beerka markii la leeyahay wax in laga qabto, shuruudo waxaa jiro. Horta daaweyntiisa ay ku xiran tahay nooca la rabo daawo ahaan. Soo qalliinaa jiri karo. Qalliinka marka criteriadiisa aaday u yar tahay in la go'aamiyo marka oo dadkeena aan fiirin sida ay ku imaadaan.
Leanno waxyaabo badan, shuruud badana ku xiran, sizekiisa inuu yar yahay oo wax mucayan oo jiro oo ka yaryahay 2 ama 2.5. Ani hadda exactly number hebel inaan sheego ma rabo, leanno dad badanaa qofaa laga yaabaa in computerkii la saaro oo akhriyo dhaho waa la samayn karaa. Dhakhtarka qaliinka ama dhakhtarka kansarka qaliinkiisa iskale hawshaas, laakiin hadal guudaan ka hadlaa. Size yar oo ayaa ka mid ah waxyaabaha oo qaliinka in lagu xalin karo beerka qaliin ahaan. Size aad u yar, inuu hal dhinac uu ku kooban yahay, lobes beerka saan ognahay wuxuu leeyahay qeybo, lobes uu leeyahay, soo maahan? So hal lobe ama saasoo kale hadduu ku kooban yahay, sizekiisa uu yar yahay, hadduusan xidid weyn saameynin, hadduusan faafin, xubin kale uusan u faafin. So waxyaabahaas oo dhan ayaa fududeyn karo beerka in kansarka wax laga qabto. Dad waxaa jira oo la qalo oo ka fiicnaada, waa jiri karaan, laakiin waa inuu jiro shuruudahaas la fuliyay. Haddii intaas la heli waayo, nafteeda in laga aamusay ma aha, daaweyno kalaa jiro. Marmar kansarka xididada waraabiya in loo raaciyo chemicalsaa jiro, waxyaaba chemicalsaa jiro. So marka yani waxyaabaha kala duwan oo lagu daaweyn karo beerka shuruuday leeyihiin, laakiin inta badan, doctor, waa qofka inuu yimaado asagoo kansarka uu beerka ku eg yahay, sizekiisa uu yar yahay, asoona xidido waaweyn saameynin, asoonan faafin. Waxyaabahaas haddii laga gudbo, marka oo qofkii size weyn uu la imaado beerka, hadda haddaan dhehayno 2 centimeter ama ka yar iyo waxaasaa la fiirinaya, haddii qofka qaar wuxuu kula imaanaya 10 centimeter, 15 centimeter, yani waxa beerka oo dhan uu qaatay. So kaas marka qofkaas oo kale, yani hadduusan faafin xataa waa adag tahay in wax laga qabto. Keliya waxaa laga yaabaa inuu u baahan karo beerka in laga bedelo, iyo nafteed daaweyntay ka mid tahay, laakiin beerka in la bedelo naftiisa shuruuday leedahay. So marka doctore, yani qof bini aadan oo laga sabraayo wax lama qaban karo la leeyahay ma jiro, laakiin kolley waxaa la dejiyey guidelineskaas hadda aan kuu sheegayay. Qofkii intaas helo qaliina loo sameyn karaa, qofkii intaas helo waxaa loo sameyn karaa chemicals. Dadka qaar beerka waa laga bedeli karaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay shuruudaha.
Aad iyo aad, tamaam, waa gartay. Doctor, waxaan isweydiineynaa, bulshadeena waxaa aada ugu badan cagaarshowga nooca B-ga ayaa ku badan, waana wax ka mid ah waxyaalaha lala xiriiriyo oo kansarka beerka keeno. Haddana bulshadeena waxaa moodaa dhiiranaan iyo geesinimaa jirta oo dhanka cagaarshowga ah aada ugama baqaan. Qaar badan oo ka mid ah dad fahamsan waa jiraan, laakiin qaar badan ma ka baqaanba cagaarshowga. Dadka dhanaa qaba cagaarshowga, wax dhiba ma laha. Aniga waa qabaa, ilmahayga ma qabaan, xaaskayga ma qabto, uu iska leeyahay qofki. Yacni fududaysi badanaa jiro.
Aad iyo aad.
Haddana kansarkana waa lala xiriirinaya. Wacyigelin dhankaas ku saabsan.
Waa sax waaye, Doctor Cabdalla. Cagaarshowga waa riskiga ugu badan oo hadda Soomaaliya markii la joogo viral hepatitis-kan ula jeedna. Cagaarshow wax badan waaye, waa calaamad waay badanaa, laakiin waxaan iskala qabsanay Soomaaliya markii la joogo in laga wado viruseskaas B E C. So marka doctore, B-da waa run, asaa aada usii badan. Asaga riskiga inuu u gudbo, isku bedelo process dheer oo beerka waqti dheer wax gaarsiiyo, kadibna cancer isku bedeli karo, 10% waa ka yaryahay. So horta alxamdulilah, 90% dadka waxaa waaye inay waxay u badan tahay in uusan u keenin dhibkaas kansarka iyo chronicity iyo waxyaabahaas. Saas ay tahay, maadaama ay malaayiin qabaan, mar walba percentagekaas yar xataa still waa tiro badan, waa weli wax yar ma aha. So dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa, marka ugu horeyso, B-ga wuxuu uga sii duwan yahay C-da, tallaal uu leeyahay. Dadka aan qabin, dadka aanan ku dhicin B-da waa laga tallaali karaa. Tallaalo oo waxaa yaallo oo 10 sano iyo wax ku dhow qofka uusan B waxba ka dhibaynin, jirkiisa soo gali karin oo iska difaaci karo. Tallaalkaas Soomaaliya waa yaalaa, magaalooyinka waaweyn, Muqdisho waa yaalaa. Aad qaali uma ahan, wax dadka intiisa badan ay ka bixi karaan waaye. Waxaan ku dhiirigelinaynaa marka in tallaalkaas horta lagu baraarugsanaado. Qof walba oonan qabin hepatitis B infectionkeeda, jirkiisa uu negative yahay, inuu iska tallaalo. Dadka intooda badan haddii la tallaalo, dad badan waa ka badbaadi karaan, saan rajeynayo. Dadka qabo marka oo B-da ama C-da qabo, iyagana waxaa lagula talinayaa inay si joogto ah, ha ahaato sanadkiiba hal mar, inay iska warqabaan oo ay baaritaankaas sameeyaan. Laba baaritaana ugu muhiimsan: kombyuutarka la saaro beerka iyo uurku jirta, iyo baaritaan dhiigga laga qaado oo haddii uu kansarkaas jiro laga yaabo inuu bato, oo loo yaqaan AFP, alpha fetoprotein. Waa burada kansarka beer ku dhacdo wax oo u ah waa calaamad oo haddii ay jirto oo ku badanayo, dhiig ku badanayo. Marka ugu yaraan dadka hepatitiska qabo waxaa u wanaagsan inay dhakhaatiirta beerka iyo waxa ku takhasusay dheefshiidka ay dhakhtarkooda ku xirnaadaan.
Sanadkiiba ama dhakhtarka intuu kula taliyo waqtiga ay check upkaas isku sameeyaan wax badan. So ma og tahay, doctore, waxaa la arkay dad badan iyagoon dhib qabin oo check up iska sameynaya in lagu arkay kansarka beerka oo wax yar ah. Nasiibkaas iyo tawfiiqdaas ka waran Ilaahi subxana watacaala.
Masha Allah.
Sooma qof marka sanadkiiba inuu hal mar check up isku sameeyo, asagoo weliba cagaarshowga sii qabo, waa kasii mudan tahay. Ha, waxaa laga yaabaa marka asoo yar oo hal qayb oo beer ka mid ah bas ku eg oo sizekiisa yar yahay in la arko oo laga jaro qaybtaas. Beerka wuxuu leeyahay awood badan, haddii xataa saddex meelood laba meel laga jaro, inta hartay way iskabay hadday fiyoodahay.
Aad iyo aad.
Marka waa wacyigelintaas waa ku baraarujinayna, ha laga warqabo dadka cagaarshowga qabo B E C gaar ahaan inay isla socdaan. Dadka aanan qabinne B-da talaalay leedahay, in ay talaalkaas ay raadsadaan ayaan ugu baaqayna.
Aad iyo aad, waa gartay. Doctor, daaweynta kansarka markii aan Soomaaliya joogno, awooddeena intee gaarsiisantahay heerka caafimaadka ee waddankeena?
Wallahi doctor, horta Ilaahay in lagu mahadiyo waaye. Sidii hore lama ahan. 10 sano ka hor iyo haddaa isbarbar dhigtid maanta la joogo, alxamdulilah, wax badana iska bedelay waddanka. Waa aragtay isbitaaladan kala duwan oo isbitaallo waxaa la furay aad u yani quality iyo macnihi technical ahaan aad u dhisan, qalab fiican ay yaaliin. Waxaa noo yimid dhakhaatiir oo Soomaali ah oo adduunka wax kusoo baratay iyo dhakhaatiir kaloo ajnabi ah oo wadamada yani walaalaheen nooga yimid, ha ahaadaan Sudan, ha ahaadaan Suuriyaan, ha ahaadaan Masaari iyo ajaanib kale oo aqoon u leh daaweynta kansarka. Yani hadda maanta waxaa ku sugan Soomaaliya dhakhaatiir kala duwan, dhakhaatiir Soomaaliya oncology ah dabcan way joogaan oo weligood joogi jiray, saa og tahay, sida Doctor Xuseen Abshir oo kale. Waxaa joogo dhakhaatiir marka ajaanib oo oncology soo bartay oo wadamadan kale iyagana ka yimid. So waxaan isleeyahay marka waktigii hore aadaa looga fiican yahay, laakiin weli su-aalaa taagan. Kansarka Soomaaliya markii la joogo, adduunyada kale waxaan uga duwannahay weli aanan gaarin kansar xarun gooni u ah oo lagu baaro oo lagu daaweeyo ma lahan waddankeena. Taas waa caqabadda ugu weyn oo jirta waay. Ilaa hadda wuxuu noola mid yahay cuduradii kale ay isku dhex jiraan. Isbitaaladeenaaba horta iskaga badan isbitaallo guud, ma ogtahay, oo takhasus walba jooga.
Aad iyo aad, haa.
Marka laakiin kansarka haddii la dhihi lahaa yaa u baahan isbitaal gooni in loo furo, cudurrada yani kow, laba, saddex dadka dilo, yani waa wada ognahay. Iyaan horena waan ka hadalnay barnaamijka qaybtii hore. Waxaan dhahnay kansarka labaad oo ku jiraa, waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano kadib ama 20 sano ugu badnaan kadib inuu kow noqdo. Hadda labo ku jiraa. So marka isbitaal wadnaha bas gooni u ah in la helo wadanka waa muhim, iyo meel walbo laga helo isbitaal kansarka keliya lagu daaweeyo oo qofkii kansar qabla meeshaas ha loo xawilo. Waxaa iskugu tagay dadkii kansarka howshiisa shuqul ku lahaa, hadday ahaan lahayd scan la saaro dad ku takhasusay, hadday ahaan lahayd cadkiisoo la baaro iyo stagekiisoo la ogaado dad ku takhasusay, hadday ahaan lahayd dadkii kiimikada sameyn lahaa oo daawadii iyo chemicalska siin lahaa uu qorsheyn lahaa, hadday ahaan lahayd dadka radiationka sameyn lahaa, even radiation xarun leh. Adduunka dhan waa qabaan, waddan aan qabin waa dhif iyo naadir waay. So marka anaga waxaan ku dhiirigelinaynaa dadkeena, dadka ay khuseyso, dowlad ha noqoto, ha ahaato isbitaalada private-ka ah, ha ahaato dadka oo Ilaahay ka dhigay dadka lacagta leh oo ganacsatada ah oo maalgelinta sameyn karo. Arrintaas arrin aada muhiim u ah waa xarun weyn oo kansarka gooni u ah in waddanka laga furo. Taasaa waxaa wax looga qaban karaa oo laga bedeli karaa sida hadda aan ku socono. Haddii kale waxay noqonay qofkii kansar lagu sheego, waddankeeni awooddiisa weli ma badno. Wax badan waa la fiican yahay saan sheegnay, laakiin kansarka dagaalkiisa weli si fiican looguma xeedxeedanin. Waa la taataabanayaa dagaalkii, yani ciidan weyn oo kugu soo jeedo inaadan weli u diyaar garoobin oo aadan difaacyadaada i samaysan waa dhib badan tahay.
Aad iyo aad.
So marka dadkeeni badanaa waxay aadaan meelo si fiican looga yaqaano oo kansarka loogu daaweeyo. Dibadda inay aadaan waa ognahay, Indiya iyo waxa ugu badan oo loo aaday, iyo hadda Masar oo soo korortay, waxa ugu badan oo loo aado waa kansar. Marka lacago badan lagu qarash gareeyo, qofkii kaligiis ma bixi karo, laba qof ay baxaan, dhibaato badan ay jirto, marar badan xataa dadka aynan soo laabanin oo yacni meesha Hindiya ugu badan lagu dhinto, magaalada Hyderabad.
Aad iyo aad.
Nin oo journalist ahaa jiray Soomaali ahoo mar booqday oo qof qaraabe ee waday oo booqday Hyderabad, qof xanuunsan uu waday.
Marka ayagoo meesha jooga waxaa loogu yeeray inay ka qayb galaan qof dhintay oo Soomaali ah in lasoo duugo. Marka meel waxaa jirta qubuuro muslimiinta ay leeyihiin, gaar ahaan ajaanibta lagu duugo, oo yani dadka meesha ku dhintay oo muslimiinta ajaanibta ah. Meeshii marka wuxuu yidhi aan nimid qubuurihii qofkii aan duugeynay oo walaalka ahaa oo meesha ku dhintay. Waxa uu fiiriyey qubuurihii, waxaa qof walba waxaa ku qoran magaciisa iyo waqtiga uu dhintay iyo jinsiyadiisa, marka maadaama ajaanib ay yihiin. Wuxuu yidhi dad yar oo markii laga reebo Suudaan iyo Yeman ah, inta kale boqolaal waaye. Ase hadda tirada rasmi ma hayo, laakiin wuxuu ku tilmaamay boqolaal inay dhan yihiin waa Soomaali waaye. Waxa ugu badanayna meesha ay ugu dhinteen waa kansarkaasa u badan, waa wada ognahay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi Hyderabad xabaalihii Soomaaliya.
Aad iyo
Hyderabad yani cinwaan uu ugu dhigay journaalka. Marka arrintaas waxay muujinaysaa mushkiladda iyo musiibada ee dhibkaas uu nagu hayo. Marka in waxay u baahan tahay laiska kaashado oo dowladda ay ugu horeyso, bulshada kalena ay garab istaagto, ganacsato, ay nooc yani private hospitals, dadka dhan oo shaqada ku lahaan karo, yani culumadii loo soo jeesto, loo cadowna kala jaray waaye kansarkaani, hal meel ha looga soo jeesto, ugu yaraan hal xarun oo weyn ha la sameeyo. Dad khayrka jecel oo wadamo kale xataa way jiraan, wadamada islaamka qaar ka mid ah, oo haddii aad looga codsado noo sameyn karo, wax badan naga saacidi karo. Kan centerkaas la establish garaynayo inay wax badan naga saacidaan. Dad waxaa jira mar walba khayrka usoo jeedaa jiro, bas annaga inay naga imaado waa mubaadaradii inay naga imaado waaye, oo ka dowlad ahaan, ka urur ahaan, waa inay naga imaado waaye.
Marka hore,
Marka waa rajeynaya insha Allah, doctor, in arrintaas adigana aad codkaada ku biirisid oo mar walbo arrintaas dadka loo aad looga yani dhiirigeliyo, lagu wacyigeliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa marar badan laisku soo hadal qaadayo, waa maqlay Doctor Xuseen Abshir, khayr Allah siiye, uu kamid yahay iyo sanad guurooyinka markii oo munaasabaadka maalinta kansarka, breast cancer oo kale iyo wax lamid ah, waa lasoo hadal qaadaa, laakiin weli ma suurtagelin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Insha Allah waa rajeyneynaa. Doctor, gabagabadii aan ku dhownahay markaan, ma jirtaa dhacdooyin qof aan kansar qabin oo kansara qabtaa la yidhi, qof kansar qabo oo ma qabtid la yidhi, qof muddo dheer isbitaallo su u wareegayay, mar dambe oo waxba aan laga qaban karin oo kansarka uu ku tegay la ogaaday, intaas isbitaal wareegaya, dhacdooyin noocaas oo la kulantay ama maqashay?
Waa jiraan, doctor, waa jiraan. Kolley meel walboo la joogo waa dhacdaa in oo la miis gareeyo waxyaabo u baahan in la ogaado, in la ogaan waayo way dhacdaa oo ay ka hoos baxdo bulshadii caafimaadka waa dhacdaa. Saan kuu sheegay, waa dhacdaa. Yani waxaa jirtay dad inaan barnaamijka hore kusoo qaadnayna way jirtay, qof inta yimid oo u imaaday asagoo bogga laga haayo oo yani marmar dhibsanayo bogga, oona 60 sano dhaafay, oo aanan loo dirin endoscopy ama tubada kamerada wadato. Kadib daawooyin gaas iyo wax saasaa qabtaa inta la yidhi iska baxay, aaday gobolkiisii. 6 bilood iyo 8 bilood kadib lasoo celiyey asagoo la xambaarsan yahay oona socon karin oo baaba'ay. Wuxuu ahaa kansar ku dhaco hunguriga. Markaas wuu yaraa, asagoo nool oo xayi uhuu imaaday markii hore, wax yar ay bilaaw ahayd. Marka dhakhtarka yani waa yani bini aadam waa khalad waa dhici kara, laakiin in laga faa'iidaystaa wanaagsan. Waxaa kaloo aan arkay case qof oo asagana saasoo kale oo weyn oo 60 dhaafay oo madaxa aada u xanuunayay. Dhakhaatiir kolley un meel xarun caafimaad tagtay oo isbitaal ah oo intaas dhowr meel taqriiban. Mar walba waxaa laleeyahay neerbaa jiro, qaar malaria jirto, qaar neerbaa jiro, daawooyin oo neerbaha xanuunka baabi'iyo, macnaha madaxa oo aan la baabi'in karin. Waxaan joogay oo aniga aan si fiican ula socday bukaankaas ilaa uu marka dambe noqdo paralyze oo tartiib tartiib ah lugaha kasoo bilowda ilaa jirka dhan uu dhaqaajin waayo. Markaasaa loo diray computer madaxa scan. Weliba waa yaalay scan waqtigaas Soomaaliya, nasiib daro yani soo yaalay in loo diri waayo. Markii scankii loo diray la arkay buro weyn oo maskaxda ku taalo oo mar hore baabi'isay meelo badan. Qofkii bilooyin kadib waa Ilaaha oofsaday, Allah u naxariisto. Marka khaladaadka waa jiraan, doctor, laakiin un kolley waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay iyada nafteeda in laga faa'iidaysto oo la diiwaan geliyo, maxaa yeelay haddaan laga faa'iidaysan waa soo laalaaban karaan.
Aad iyo aad. Tamaam. Su-aasha ugu dambeysa intaan talada guud aanan ku siinin, doctore, dad badanoo waxaa jiro ayagoo waddanka jooga loo sheegay kansarkooda inuu faafay oo unugyo badan uu gaaro, waxba laga qaban karin, inta madax adeegeen Hindiya aaday, lacag kumanaan dollar ay kasoo baxday, Sidii uuna soo yiri oo ama meesha kusoo dhintay ama soo laabtay, dadkaas fariinta aada u jeedin lahayd?
Wallahi Doctor Cabdullaahi, horta waxa waaye cudurkan kansarka waa aad u naxdin badan yahay. Bulshada qofka qabo oo keliya ma aha, familkiisa xataa aad u saameynaya, waa ogtahay, nafsiyan iyo wax walbo, dhaqaale ahaan, dhinac walbo. Markii qofka oo weliba Soomaaliya sii joogo ama wadamadan caalamka saddexaad oo uu og yahay in awood badan oo lagu maareeyo aysan jirin wadanka, waxay ku noqonaysaa arrin oo aad u niyad jab ah oo kalsooni yarna uu ku qabo wadanka in laga heli karo xarun rasmi ah oo lagu baaro. Taas waxay dhalinay marka markii kansarka la sheego oo la dhaho kansarkaadi heerkaasuu joogaa, waxba ma laga qaban karo, in aanan la aaminin, maadaama xarun gooni u ah oo lagu baaro oo lagu daaweeyey aysan jirin. Marjic ma jiro macnaha. Haddaan naqaano meel marjic ah oo wixii lagu sheega aanan lagu kalsoon yahay oon aan war laga keenaynin oo dhakhaatiir badan ay joogaan, waxay noqon lahayd ijmaac oo kale.
Aad iyo aad meel looga
Centerska waxay ku fiican yihiin waxa waaye xarumahaas waxaa jooga dhakhaatiir aad u badan, 20 dhakhtaraa joogo. Kulamo waxaa la yeelanaya ah dhakhtarka oo iskaanka saaray bukaanka, kan oo cad ka baaray, kan oo daaweynta iska leh, kan qalliinka iska leh, waa isku imaanayaan markii bukaan saan oo kale la arko. Ma ahan hal qof go'aankiisa. Markaasaa inay isku tagaan ay leeyihiin bukaankan maxaa laga qaban karaa, waxaa la dhahaa tumor boards aa la dhahaa. Ya marka ma ahan, doctore, go'aanka gaarista waxa dadka oo ku kalifay inay aamini waayaan waa hal dhakhtar oo u sheegay inay arrintan tahay way faaftay, wax lagama qaban karo. Soomaaliya iyadoo la joogo tabartaan ognahay, markuu hal dhakhtar sidaas dhaho ama laba dhakhtar xataa dheh, dadki weli ma ku kalsoono. Waxay keeni marka inay raadsadaan maxay ahayto meelo kale. Waxaa sii kordhinaya arrintaas in lagu kalsoonaan waayo marmar wadanka gudihiisa. Dhacdooyinka aan sheegayna hadda oo adiga aad ila wadaagto oo marmar dhaco oo adigana ay weydiisay inaan arkay. Marka arrimahaas oo dhan aa, doctor, saameyn ku leh.
Sax, aad iyo aad. Marka dadka yacni marar qaar garay uleeyihiin yani inay aan dhihi karno.
Wallaahi Kolley saan kuu sheegay, haddii xarun weyn oo lagu kalsoon yahay aysan jirin, qofkii ilaa iyo meesha lala gaari karo in lala gaaro way fiican tahay. Kalsoonidayna ku xirtaa, saan kuu sheegay, waa kalsoonida waaye. Kolley annaga hadda xarunteena waxaan ku dadaalnaa in dadka aan sida saxda eh wax ugu sheegno markaa ogaano heerka uu joogo. Dad badan waa jiraan oo ku qanco oo dhahayo qofkii adoo da'diisa la fiiriyo kale, haddii da aada u weyn uu ahaa, ayna dareemayaan ba naftooda. Qofka markaa dhahdid waa kana iskaanka maskaxda, wuxuu tilmaamaya inuu kansarkan meel hebel ka yimid oo xagga tagay, meel hebelna wuu jiraa, meel hebelna wuu jiraa, qofkiina aada tacbaan uu yahay, way dareemayaan. Yani dad waxaa jira dareemaya in barnaamijkan wax badan aan laga qaban karin oo saas ku aaminayo oo dhahayo bal wixii Soomaaliya lagu samayn karo oo hala sameeyo supportive care eh. Marka doctor, arrintaas arrin waxa waaye oo aad iyo aad u baahan in la xaliyo oo bulshadii ay noqoto dad kalsoonida dhakhaatiirta lagu qabo in la badiyo way fiican tahay. Waxaa badinayo waxyaabaha dadka aada loo qaadayo, dadka waxaa u badan da'da yar, yani qof oo ilmahoo kale, dadka dhalinyaradoo kale xoogaa, yani qof oo waxa waaye laga difaaciisa jirka waxaa lisleeyahay waa xoogan yahay qofkan, wax badan haddii xataa qaliimo badan lagu sameeyo wuxuu ka bixi karaa, ma ogtahay? Laakiin qofka oo masalan da'da ah xoogaa waxaa lisleeyahay ama yani dibadda haddii la geeyo xataa wax badan aan laga qaban karin. So marka dadka badanaa dibadda la geeyo lagula quusto, waxaan u malaynayaa dhalinyarada u badan iyo dadka ilmaha yaryar.
Aad iyo aad, doctor, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Talada guud iyo gabagabada kusoo dhawo.
Talada guud waxa waaye kansar waa la daaweyn karaa. Waxay haddii la helo meel fiican oo dhakhaatiir kala duwan oo baaritaankiisa iyo daaweyntiisa iyo la socodkiisa leh, waana midda naga maqan. So waxaan usoo jeedinayaa bulshada guud oo Soomaaliyeed, qof walbo awood u leh, qofkii af ku gaarsiin karo, qofkii gacan ka gaar wax uga qaban karo, in loo ololeeyo in la sameeyo xarun weyn oo kansarka lagu daaweeyo, ugu yaraan hal xarun wadanka in laga helo, magaalada caasimadda ha ku taalo. In xarumo badan oo kale xataa la helo way fiican tahay, laakiin hadda mid koowaadba ma hayno.
Ugu yaraan, haa.
Marka waxaan leeyahay waa la daaweyn karaa, waa lala dagaali karaa, adduunyada dhan waa la dirirtaa, lisama dhiibin. Waxay leedahay wadooyin loo maro.
Wacyigelinay u baahan tahay, maalgelinay u baahan tahay, u doodiday u baahan tahay. Waana rajaynaynaa waddadaas inay bilaabatay oo ay un kolley u baahan tahay in lasii wado, doctor. Marka waxaan leeyahay kansarka waa la daaweyn karaahe, ha loo diyaar garoobo waddadii loo mari lahaa daaweyntiisa.
Aada iyo aad. Doctoorka aada u mahadsan yahay. Barnaamijkeeniina maanta intaas ayuu noogu egyahay. Adinkana waad mahadsantihiin, doctor, aad iyo aad u mahadsantahay.
Xayaakum Allah, adaa mudan.
Iyaak.